Kugu dheeraado dhulka intaad xilka haysid iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar tobnaad waa lagu dooranaya. Kaalintaadoo dhinto mooyaane waad ku jiraysa, ya waad ku jiraysaa adoo dhinto mooye, Ilaahay dee kusoo doono mooyaane, halkaasaad ku jiraysaa Congress ayaduna fadhiyaysaa. Marka waad mahadsantahay. Etoobiya iyo Israa'iil toona qaadan mayso meeshaas aada hor fadhidid. Maraykanka adeer iyadaa sharciga u garaacaysa, iyadii la ciseynaya, yaa ciseynaya balaayo madow waxay dhiibta u haysa. Ma niyo mujaahidka waan soo qabtee, mujaahid soo kusoo noqo mujaahidkii niyo.
Soo qabso Carabo, Mushad Carabo.
Ya mujaahid wuxuu leeyahay niyo.
Amayaa adiga iyo asxaabtaadaba.
Soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Gebigeedaba horta aniga idiin sheego, Isaaqan lagu sheegayo wax Isaaq la yidhaahay oo dambe oo jiraya waa nin weliba xidihiisu horta inaad irfulay. Horta aad iyo aad baan idiin salaamay. Horta aad iyo aad baan weynaad waa arkayseen aawa dadku
Soo dhow.
Waar Maxamed Faaraxow,
Ilaahay anaga
Maasha Allah, gal walaal, waad hadli doontaa.
Waan gelayaaye, ma iyada bahasha mahiddaa horta? Ilaa nacas nacas dhalay baa tahay, mahiddaa doqoninadaadu horta waan ku arkaaye.
Ma horta muud gal dee.
Waxaan umaya
Ah, ma horta muud ma horta muud
Naa inaad remote-kaas ka
waan
gal, hooyo waan garanaya,
gal inan baa too cidun baa ku guursan doonta balaayin baa
nacaska nacasku dhalay waan
waan garanaya.
ku guursan.
yow doqoninada xitaa bidhaantiisa doqon u eg, bidhaantiisa xitaa doqon u eg Maxamed Faarax.
Dahay ma muud gashid inaad anoo ku siinaya wad caydi inaad
Maye, wallaahi imana dejin kartida, waan ku arkaa bahalkaa kaa khalkhalay maanta caydaada. Doqon baa tahay, hiddaadu leedahay doqonnimadu way kaa muuqataa.
dee hay horta maad inan baa hadlaye maad inaad
Ma korkaagay ka muuqataa, dushaaday ka muuqataa, bidhaantaaday ka muuqataa.
dee horta waan ku siin caydi.
Uduuf uduuf ilaa uduuf Garxajisna ma tihida, garac baad u egtahay.
Ninka dee qolka asagaa soo furtay.
Midgaan baa.
Waaniyow inaad islaan meedho baad soo qabaysaa xanaaqsanoo adigoo suldaana baad islaan soo qabaysaa, gebigeedu waa dabaqdayoo odayga ka tegayoo yara xayraantayoo.
Waa hor socday, hor socday.
War inantu, war qofku qoodba maaha, inantu cidba maaha, inantu cidba maaha, inantu habar jecla balaaye baas ciday doontaba balaayun bay saa u dhex dhigtow, mid walba hantaa baa saa u dhex dhigow, sunbu idhaahdo horrug sunba inan dhashaa dee inanku hadduu doono TikTok u yimaado. Marka hawlaha lama caayaba, way dhalano, way iska waalataba. Way maqlaysaan?
Kaa ku soco, soco, lagu qoyaa mujaahid, mujaahid ku soco.
Oo marka hablihayni horta weeyaan hadday doonaan iska kee jiijiitaan, iska keenaxayaan, laakiin balaayaba ma ogaba. Wuxuu yidhi wey raaxa joogtaa ku dabaalataa webi maba oga waktiga dhacay. In Isaaqanaad sheegaysaaba doonayaan caawa inay iskalaan oo deyrkaa dheer habar jecla inay doonayaan raqaataan oo ay doonayeen madaxtooyada inay qabsadaan oo ay doonayeen inay qoolahoodii la soo baxaan ay waryaanu gelinaadee afuta weynaanu gelinaadee dhaclaabaha ku yaallay. Iyaduna iyadoo inana way halkaa ragga kacays naorada ciidu baa ku guursana qabo luhaantaba haddaad doontate. War ma maqlaysaa?
Komante, wata komante ku soo qortay.
Ma maqlaysaa? Adiga ciduu baa ku guursanaa, adiga ciduu baa ku guursan inantaydu wato anna ku cayman hawlahaygana waxba intii haddaba hawlaha Soomaalida Garxajis baa noo hawlaha maba caynaba. Inantu mid waalanoo Garxajis hadday tahay mid waalatayba.
Dee maya horta mujaahid, horta dadka u sheege, horta dadkan u sheegayaay. Bal horta ina Kaahin baan, anigu ina Kaahin baan ka hadlay. Ina Kaahin dee hadduu habar jeclay horada gurigaaga geyso inaadeer, anigu ina Kaahin baan ka hadlay.
Anigu gurigaygii intee jooga aa dhegeys, waa dhegeys, waa dhegeyso.
Ina Kaahin baan ka hadlay, ma habar jecel ma waxbaa ka sheegay?
Horta wax la yidhi
Ma ina Kaahin oo dhan ma habar jeclaa? Yaadeer, haddaad doonaysa wax laga sheegin noo dhaaf.
horta dee maba taqaanid habar jeclo ruba sultan dee anigu ruba kuu sheegin waaba mudka gal gal anaga u sheegin habar jeclo.
Habar jeclaa ma aqaan. Ku soco inaad
Horta nimanka habar jeclada la yidhaha nin baa beri Jigjiga dhaamka la yidhaahdo iyo 93-kii inamada nin baa tihiina ku dabaalan jiray markii waddankaba lagu soo noqday ee Cabdiraxmaan Tuur joogay. Hargeysa saddex dhaam bay lahaydoo midina kasiiradu waar waxaa biya adeer biyaha naga daayay taa dhaamaysan.
Ku soco, ku soco walaal.
Wadkanaagal dabeetana nin habar jeclaa oo Shaafici la odhan jiray baa bakoorad la dhaca.
Wallaahi bilaahi watallahi, weligii Habar Jeclaba ma maqalba. Waxaan moodi jiray ninkaan reer Shirdoon qolo la yidhaahdo dhawo.
Mujaahidow, Maxamedow.
Aniga ma maqlaysaa?
Kama ha, waa ku maqlay, ha malaa isaga ka xumaatay
Ya, khadkaa ka xumaaday. Yaxyo, ku soco, ku soco Yaxyo inaade.
Waadiyow, arrintaydii dantaydan daris anugu markaan meel fuulo inta anugu danta u arko ma ka hadlaa, waana muxuu atay ula ciloobayaan tii kale.
Yo, maadaamay dee iyagu derbigii yihiin, dee hawshiina lagu baneeyey oo wixii yaraa hambadiina oo xagga keenay ee isku arkaa inay maanta Dhulbahanti hor taagan yihiin, waxaan leenahay ciidankaa la siiyo mushaharka. War waa idii doodaynaa, war waa idii doodaynaayo sidan marka hore dabka uu idinka qabanay ayaan iminkana leenahay hala siiyo wuxuu maadaama ictiraafay ninka meesha haysta jiri, ciidanka hala siiyo xaqooda. Haddii kale dee la sii waayena cashuurtaa bixisaan waa iyaga siiya cashuur, Muusaha siinin iyana kale reerkiina waa inaad kiina siiya. Kaasi waa kaa. Innaga Garxajis waxayna la gudboon maanta ciidan haddaan dhisano, cidi nala yaabayso odhanayso meeshaan saara odhanayso maxaa ciidanka u samaysatee ma jirto. Waa la ogyahay inaan qaran jirin, qaran mayna ahayna, qabaayil baynu wax farsameeye, wax farsamaysa wixina way socon weyde oo soo afko dee. Markaa nin walba dee reerkiisi buu qabanaya. Marka sidii berigii hore loo kala deganaa lixdankii ka hor, system dowladeed ma ahayn. Nin walba reerba boqor buu ahaa, suldaan buu lahaa, kaasaa waxaan kuri dee hor fadhiyey, kii unbaa imkana hor fadhiisanay. Taasaani ku kala ku nabadgelaysa. Dulmina iska raaci maayo, reerna wixiisa dulmi lagu cuni maayo, dee meel dulmi ka soo gelayaa ma jirto. Ee wacanta waana waxaan leenahay reeraha yare shaki uu kaga jiro inay baktiyayaan haddii waxaan la waayo. Waar bilaaba Ilaahayba, Ilaahay baa joogay, Aamina inaad noolaanaysaa haddii waxaan la waayo. Reerba derbi baanu nahay, waxbaan iska celin jirnay, waxbaa caynkana annaga halkan qabana, annagaa sidana waa kuwa waxba ma qaban, derbina ma jiro, way nool yihiin imika dee reerkii lama tirtiro, lama odhanayo Habar Jeclo wixii qaranka xambaarsanaan jirtay markii la waayay Habar Jeclina waa la waayay, dee ma jirto. Oo kuwaa jooga dee nool ciidankaa waa samaysteen oo kuwaa jooga. Eeg, markii horena waxay islahaayeen haddii waxaan la waayo waxa arlada waa ka guura, waa la tirtirayaa bay islahaayeen. Systemka markaas saasay ugu hoos jireen oo deelagay ku haysteen oo annaga qaran, annagaa sidan, annaga caynkan, waxa Ilaahay si saa ugu xidhay bay ahaayeen. Marka Ilaahay wixii buu dee dube Ilaahay ku dhuftay oo Dhulbahanta Ilaahay usoo diro bra reerkii dee may maran oo imika lama odhanaya Habar Jecla way maratay oo qarankii markii la waayey Habar Jecla la waayey ma jirto. Waabay ka faa'iideeno, ciidan baa lahayna Habar Jecla u gaara oo shacab ma xidhnay. Marka waa gobonimo annaguna dulbina de waxoodii amba lagaga cuno amba la iska diido. Waxaan leenahay mar haddaa ciidan samaysateen, mar haddii wixii aa idinku xeeraa ee isku halayn jirtay la waayey, ciidan mushahar waxa u bixisaan cashuur oo Muuse u siisaan waa gef. Ciidankii noo baqtay, war ciidan baa samaystay, ciidankiina Muuse waxaa siina cashuura, ciidankiina waa inaad siisataan. Waa tiro xigaalnimo, waa tiro ehelnimo, sababtoo dee waa wada dhalashadii isku dhawaashiyaha ayaa na faraysa inaanu idhaahno waar hasiinina, inaan waxba idinku soo celinahayn, dee hanaaxinina ee idinku isku shuba. Haye, soo dhawow. Baarlamaankii maanta waxba waa heshiinay bay yidhaahdeen. Wixii Saleebaan iyo wixii la socday heshiiyeenna su-aalihii way diideen oo way la wareegaanaysteen. Maxay kula tahay waxaa walaalo indhasaracaadkeena tusee walaal?
Horta Maxamedow, aad baan kuu salaamay. Intaa kadib waxaad tidhi, mid baan ku horeynaya, waxaad tidhi jabhadii waa la fasaxee, jabhada reerkayaga waa samaysteen. Ma leeyihin kartida toodu waa xaaraan, car dhaqaaqa baa la leeyahay. Wallahi kasiyo bile kuma dhacaan inay samaystaan. Xeerkanay ka sheekaynayaana horta Garxajis ninkan war cad buu u sheegay.
Waxaanu ogaaday inaanay far qaadaynin. Qofkuna markuu kaa ilheru uu ku baadho baadho baadho, waxba iskagama kaa tirinayo. Horta labadan xisbi mid waaba maxaafidba, ninka macaaridka keliya taha waa Wadani.
Faysal baan sida hambalyeynaya waxaas.
Haa, Faysal isagu waa maxaafid, shaqa isagu kuma leh. Guddideenu siday u dhantay, guddida Garxajisa la sameeyeyna Habar Jeclay dabadha ku tahay, waxba la isku qaran maayo. Halkaasay bay raaceen bareerkii dhammaaba, way ilaaweniyo wixii loo diray iyo wixii loo xil saaray. Badhna Habar Awal bay ku dhex milantay, badhna Habar Jeclay ku dhex milantay. Intaa marka laga yimaado, bax bax, iga bax, ii celi baabkana suur xidhaa. Intaa marka laga yimaado, maxay haysay oy taasi dhacdo meeshan dee horta xeerka ninkii loo geeyey waa ninkaa, ninka soo celiyeyna waa ninkaa. Waxaan ay isla meeraysanayaanna aabihii iyo hooyadii waa Muuse Biixi. Muuse Biixina meelna intuu soo istaagay muu odhan doorashaan qabanaya, waayo mana odhanayo. Sababtoo ah Muuse halkaasuu soo istaagay, wuxuu yidhi wadanku dagaal buu ku jiraa. Wuxuu kaloo yidhi wuxuu wadanka u burburiyena 5-tii sano hore muu burburin wadankee, 2-dii sano markay sii dhammaanaysuu burburiyey. Sababtuna waxa weeyaan yaan doorasho la gelin, dadka rasaasta u qaybi, Garxajis bari shub iyo mururug ha noqdeen, dagaalka ha galeen. Dee calishan adna halkaa fadhi, wixii Xasan Sheekh kuusoo dhiibay gunee maxay heeday waqooyi loo qaadanayana halkaa ka qaado. Ila ma dherga odaygan mogta jir caydha baa la socda.
Bahashi baa xasuusinaya dee ku koraa.
Ha, markaa walaalo, raggan waa loo sheegay inay isxijiyaan maaha, inay istaaliyaan maaha. Aad yaroo dhalatay ninkaa way ka baqeen. Waa kaale mid waliba nabad baan ku koraya kursiga. Ninkan Muuse la dhahaa saaxiib, meeshan shaani buu ku yimi, faatixa kuma imanin, nin xiniyihiisa ku yimi weeyaan.
Wallaahi oo bilaahi kaa dhex kala walaalo waxay ilaahay bartaas.
Absolutely.
Midda kale waa la wada socon jireeno, waxaas ma dhegeysate tii halgan la odhan jiray sidoo ay talayso.
Ha, waa tii tiri baarlamaanka gebigiisa waan soo qabanaya. Baarlamaanka iyo waxaan oo dhanna way iswada ogyihin. Ma aniga Saleebaan Gaal baa layga dhigaya odayga Ilahay isagoo intaa lagu waa beeliyo beelii kare, maanaa weligay aaminayo huud iyo nacaam haddii la keeno.
Wuxuu weliba yimi waa dee sidii caadiga ahayd, waa dadkii 94-ka, waa reerkii iyo labadii iyo waa reerkii iyo intii iskugu tagtay oo dee caadi.
Ha, ma ninka waxaa ku hadlay, wallahi inaanan weligay aaminayn, ma fahantay? Hadday xataa
Xaalay nagama sinaa.
Inagana suldaankeena dhan baa ka raaligeliyey ereygii ha nabad bay qaadatay oo meel dhan soo istaagay ka war.
Warkii.
Suldaan Daawuud baa ka raaligeliyey maalinkii ay guddideena tiri waanu soo dhaweynaynaa inay qaateen Habar Jecla nabad. Soo kuwii soo qabaaday ee yidhi maxay ahayd, been baana laga sheegay.
Muusiyada kain baa iska haysta moogtayo.
Haa, marka ninka doonaya in doorasho loo qabto, Muusa meeshaad rabtay fadhiya in adeer maxay haytay jooga laba xuushan anigu bixiyey raggan meesha jooga odayaasheenuna maxay haytoy walaala waa waxaan 30-kaa sano shaqo fiican helin, gebigoodaba saadkaa yar bay ku caqli yihiin, ma fahantay? Weliyo biliyo lay ka tahay iminkana meel walba ma sii angegtay ninay ka go-antay dagaalan oo ninkan iska eri berit hoolaad irsaaqadeed iyo maba ku jirta, waa wada jin dagaagay sama garanin. Waxa taa kaaga sii daran, sharaftu iyo karaamadu waa wax Ilaahay bixiyo, irsaaqada Ilaah baa bixiya. Qofku hadduu wax kuu diido, adiguna waxaaga loo diidaa, laakiin haddaad qofkii aad waxaad xaq ugu lahayd aad ka baryaysid, dee dhibkeeday leedahay. Markaa inaada reyaal hana xiijinin annaga. Ninkan Muusaa la dhahaa, ma fahantay? Nin wuxuu doonayaa la googo'a markaad buurta korteen ha.
Magaca u sameeyaan lahayn dee.
Ya.
Ninka magaca u sameeyaan lahayn. Imaka markaa saa u hadlayso, imaka way ku farxayaan kuwa bahay doona xagga hoose ka qoslaya, imaka way ku farxayaan waxaad leedahay mogti.
Dee inaadan
Magaca u sameeyo waxaan lahayn u sameyn.
Wala inaadan maya, Muuse wallaahi bilaahi fartu qoraa shaqaynaysa, wuu ogyahay inaanay Garxajis waxba ku sameynayn. Anuu intaas waa sheegay.
Waa runteeda, anigu waxaan faa'iidayaa hani, waa runteedo. Marka Muuse horta waa fulay.
Haa, waa fulay ninkan.
Nin ka fulaysan hooyo baa dhahday, laakiin waa sheeqaabti wey mashruuc.
Laba soo maxaa kaa
Reer walba waxaa ku dhex jira qaar u shaqeeya. Xaraaradda reerku halkay maraysa wuu kula ogaanaya, halkay majabhad bay wadaan, ciidan bay sahaynayaan, maxbee walba waxaaga waa caadi ya 100 qarac baa ku dhex jiro oo ya Kaban maayo waxaagii buu hayaa.
Talabaada kale, ninku arka inaad leedahay anigu cod baan ku korayaa, waa kan soo fadhiistay yidhi, intalka isoo fadhiista suuriya soo gashtay habeenka weyn ayuu yidhi nimankan maanaya buu yidhi nimanka 17-kii la tartamay afka tirmaayo alashaan maba aaminayo il oramadii buu diyaarsaday moogta xataa doorasha hadday dhacdo wuxuu ka shubanaya codadkii feegahaa buu ku guraya iyaguna xidhan.
Wallahi hadalkaaga suuga calasinaya walaal, please, waxaa ku sheegta walaal, wallahi waan ka caawinaya hadalkaagaas.
Hor
Waxaan caqli kala ku hadli
eeg, berigaa madaxweynaha loo madax duubay, waa loo madax duubay berigaa mu Hargeys. Horta dhegeysanaya, 500 oo inan oo afkaa xidhan oo wadaadkiisa si dadka u dilayeen oo wuxuu haystaa sirdoonka leexsada komishikaba iyagaa wada noqonaya komishika lagu sheegeeye.
Imika Maxamed
Muraaqibka muraaqibiinta la dirto dhammaan waxay noqonayaan
Iminka Yesu Yaxya.
Maxamed inaan ku sheegaya. Inanteena hani baa inaga sugto walaale. Aniga yesu walaalo. Walaalo Maxamed, imika waxaan iska hadlay meesha. Aduu doorashada aaminsantay?
Demaya haddii filkartoonka keenaan kuu sheegin waa wax yaalla.
Wartamada aaminsantay aduu doorashada Inaad doorashada aaminsantay.
Ma aaminsanin.
Anigu marnaba walaa markii ciidanka
Yaxyo, isla fahanno, nimanka meesha jooga waa sir kolba xaraaraddaa la ogaanaya. Muuse waxaa la odhanayaa adeer sidaad mar dambe nimankan ciidda indhaha u dar baa la odhanaya si loo aamuso. La tartan doorasho qabo, adigu ku shubo cibaada hayste, maxaad ka baqanaysaa baa la odhanaya. Doorashada qabo, laakiin waxba dhaca dabeet wuxuu haystaa waxay tahay kuwashinku waxa weeye adeer buu yahay oo wayna sidaan. Wuxuu haystaa 500 oo inan baa kuulo inankiisu uu ugu yahay gudoomiye. Dhammaan waxaasoo dhan muraaqibiinta la wada qoraya walaal, muraaqibiinta la wada qoraya. Waxa la sameeyey si aan nimadaa loo baran, intaasaa loo xidha, intaasaa loo xidha, si aan loo baran. Waa muraaqibiinta berito Muuse codka u tirinayay ee dadka farta ugu qorayay gelinayay. Saa uga badan kartaa markaa.
Anaa kaaga jawaabay, dhegeysanaa. Inaa leerarta anugu markaa meeshan ka hadlayo, meeshaas maanta dhan saaran aniga ku sheegay. Anugu markaa meesha soo ka hadlayo waxaan ku idhahday ciddii doorasho ka hadashay in adeer laga raali lahaada. Malaha maadi maqlayne. Anugu doorashada
Aaya dhegeysanaa, waxaa la isdiisin.